Wararka naga soo gaaraya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in saaka ilaa iyo xalay uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalyahanada ururka Daacish ee ka dagaalama buurahaasi Calmiskaad iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, halkaas oo uu ku dhex maray dagaal xoogan oo ilaa iyo haatanba socda. Dagaalka ayaa la sheegayaa in marka hore ay soo qaadeen ururka Daacish oo dib isu soo abaabuleen, iyagoo halkaasi ku qaaday xero ciidan oo ay fariisin kula xero ciidan oo ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Puntland. Halkaas kooxda ayaa lasoo warinayaa in xalay ay weerar culus kusoo qaaday fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buuraha Xaable ee degmada Ufeyn, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac oo ilaa iyo haatanba socdo. Dagaalka ayaa socda ilaa iyo haatan, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xubnaha weerarka kusoo qaaday ay si gaar ah u beegsadeen saldhig ku yaalay degmada Dhabanqooxleh ee buuraha Xaabley, halkaasina ay isku fara saareen maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidamada maamulka Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa goobta loogu dilay maamulka Puntland, waxaana jira dhaawacyo lix askari ah oo la soo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish ay ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana weli xaaladu ay tahay mid aada u kacsan. Weerarka ayaa kusoo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, iyagoo la wareegaya saldhigyo waaweyn oo ay halkaasi ku lahayd Daacish. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyay la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxdu ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee Bari, sida ay sheegtay maamulka Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgal qorsheysan ka fuliyey lugta Kalalay, Baraagaha Boqoryare iyo Boqorweyne iyo Dharinta Barile, halkaasi oo ay ku burburiyeen talisi cusub oo ay lahaayeen ururka Daacish. Sidoo kale ciidamada ayaa intii ay ku guda jireen howlgalka waxa ay gacanta ku dhigeen agab ay xubnaha Daacish u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinada iyo qalabka kale ee muhiimka u ah, sida lagu sheegay warbixinta ciidanka BMBF. Si kastaba haatee, dagaalka oo wejiga saddexaad ay ku dhawaaqday maamulka Puntland ayaa waxay si dhinaca kale kala kulmayaan ururka Daacish iska caabin xoogan iyo sidoo kale inay muuqatay in Daacish ay mar kale dib isu soo abaabulitay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.